Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo maanta ka jeediyey Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, wasiirkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxauu kaga hadlay arrimo kala duwan ee ugu muhiimsan amnigii waxbarashada Somaliland ka jirta, gaar ahaan gobolka Awdal. Ayaa wasiirku waxuu ku soo hadal qaaday khudbadda u jeediyey ardada Jaamacadda Camuud jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti oo dhismihiisa ay sa kaashanayaan Bangiga Horumarinta Afrika iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhismaha jidkaasi ay ku heshiiyeen wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, ismarhaantaana lacagta jidkaasi qayb ka mida la shubay. Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Mashruuc ballaadhan oo Horn of Africa Development and Regional Integration Program la yidhaahba ayaa jiray, oo madaxda Horn of Africa ay ku heshiiyeen lacag meel specific ah taallo oo Window 5 la yidhaahdo, oo dalalka wax wadale meel laga finance gareeyo ayaana loo berigaa rabnay in intaaba laga finance gareeyo. Haddaad doonaysa halkaa inaad lacagta ka hesho, waa in adiga iyo waddan kale, at least one more waddan, inaad ku heshiisaan. Waddadan markaa waxaa ku heshiiyey Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ayaa markaa ku heshiiyey. Waddooyin badan oo sidaas oo kale ah ayaa jira. Railwayga aan idin sheegayna isaguna maskaxda waa uu ku jiray. Mashruuca ballaadhan oo 15 bilyan loogu talagalay ayay qayb ka ahaayeen. Markaa de waddooyinka dowladda Somaliland baa ayaa wadda. Anigu sidaan filayo, African Development Bankuna inta hore uu finance garaynayaa. Waxaan ka warqabaa in 32-kii milyan ee ugu horreeyey la fund gareeyey. Dowladdu maanta Somaliland ka shaqaynayso ciddii waddadaas samayn lahayd phase one-keedii, phase two-geedina markaa laga shaqayn doono. Ta kale ee muxuu Hargeysa, Oodweyne, Burco, ayadana feasibilitygeedii baa dhammays ku dhow. Dee waa wixii dadka dalka isku xidhxidhaya, dalka isku xidhxidhaya. Xaggan umaan ka hadlaya maana Somaliland dalka isku xidhxidhaya wuxuu noqonayaa wax loo helo funding bay noqonaysaa. Markaa dowlad kale la heshiiso, waxaagana halkaa soo dhigto ee aada macno samayso, wax fund gareeya runtii ma waayeysid. Markaa taasi halkaasay maraysaa. Dowladda laakiin iiga waroon aniga ma garanaysaa, waa de waan ka soo raagay. Dowladda Somaliland baana gacanta ku haysa. Waxaan filayaa inay dhowaan bilaabi doonaan kuwa iyo kuwa kale aan soo sheegayba. Horn of Africa inay isku xidhanto, Soomaalida ka faa'iideysa, Somaliland baa ka faa'iideysa, kuwa kalea ka faa'iidaya. Innagu bayac mushtari baa nahay, trade people baan nahay. Midka labaad, dhinac walba waan joognaa haddaan dadka af Soomaaliya ku hadlanahay. Marka wax isku xidhka Soomaalida dad ku hadlaa ka faa'iidaysanaya baa la. Anagu markaa quwad baan saarnay inaan la saxeexno Etoobiya, Kenya iyo muxuu aha iyo Jabuutiba siday dadkaasi u faa'idaystaan.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in dhismaha jidka isu xidhay Boorama iyo Jabuuti ay xukuumadda Somaliland sanado ka hor shaacisay in la bilaabi doono dhismihiisa, balse ilaa hadda aan la bilaabin. Jidkan ayaa waxaa dhibaatooyin ka sheegta gaadiidleyda u kala goosha Boorama iyo Jabuuti. Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.